Waxaan rabaa inaan sheegno ahmiyadda uu private sectorku u leeyahay dhaqaalaha dalkan, maadaama aynu kala daadaadsannahay ilaa hadda oynan aada isugu xidhxidhnayn. Ma hayo statistics ii sheegaysa inta qof ee shaqaalo ee u shaqaysa private sectorka Soomaaliya. Weli ma hayo waa imisa exactly numberka shaqaalaha u shaqeeya private sector, saan u ogaado dhaqaalaha say uga qayb qaataan. Ma hayo ani kolley, haddii rugta ganacsigu hayso ma ogaani, laakiin waxaan hubaa inay tiro aad u badan, aad u badan oo Soomaaliyeed inay u shaqeeyaan private sectorka. Dadka Soomaaliyeed ee shaqeeyaay waxaan u malaynayaa inaysan dowladda inta u shaqeeyaay aysan 10% waxba ka badnayn. Inta kale oo dhan 90% waxaan aaminsanahay inay u shaqeeyaan private sectorka ay u shaqeeyaan. Marka waxay ku tusinaysaa dhaqaalaha heerka ay ka joogaan ay ku tusinaysaa. Canshuurta dowladdu ay qaado ee ay dadka Soomaaliyeed ka qaado ganacsatada ayaa ugu badan. Marka ayadana waad garanaysaan meesha ay dhaqaalaha contributionka meesha uu ka joogaan ganacsatadana waad garanaysaan. Marka haddiiba aynu dhaqaalo ka hadlayno, free market ka hadlayno, waktiga hadda maanta aan joogno aan ka hadlayno, waxaa qasab ah inaan focuska saarno private sectorkeenna, inaan cayilinno, inaan ilaalinno, protection garayno, suuq u raadinno, tandiiminno, shuruuc u dejinno, aan toosinno waa lagama maarmaan. Waana roolka dowladdu waa kaas. Waxaana diyaar u nahay inaan qaadano haddii Ilaha idhahdo. Waxaan xukuumadda Dan Qaran ay go'aan ku gaadhay program la yidhaha transformation oo baseka u yahay private sectorka in la sameeyo, si private sectorku ay go'aamada dowladda iyo qaranka, jihaynta qaranka, gaar ahaan dhaqaalaha, inay qaybtooda qayb uga noqdaan. Waxaad ogtihiin sida hadda Yaasiin ka dhawaajinayay, 13-ka December waxaan rajaynayaa deynta in laynaga cafinayo oo ay inoo xaqiiqoobi doonto mid ka mida milestonadii la xaqiijiyey ama na hor yaallay, caqabadihii ugu waaweynaa ee qarankan hor yaallay mid ka mid a aan iska wareejin doono haddii Ilaahay idhaahdo. Deymahaas faraha badan oo runtii gacmaha inaga xidhay oo shackles fara badan oo gacmaha inaga xidhxidhay iyo lugahaba ahaa, waxaan rajaynayaa in gacmaha laynaga furo. Dowladduna qof waalan oo siliga laga furay ma noqonaysee, qof miir qaba oo caadi u socda oo wanaagsan oo laakiin xorriyaddiisa ku noqday ku socday noqon doontaa. Macnaha dowladda Soomaaliyeed haddii dayn loo fasaxo, intay dayn soo urursato mushaaharaad kuma bixin doonto, intay dayn soo ururto baabuur cadcad kuma gadan doonto, intay dayn soo aruursato sidii sideetamayadii dhacday boolo qaran iyo hebelo qaran iyo bababaciyo kuma samayn doonto haddii Ilaahay. Laakiin waxaan rabnaa si miyir qabta innagoo xora inaynu ku dhaqaaqno shilinka investmentka dalka soo gala inuu aado sectorskaas hadda laga hadlayo, oo uu aado kalluumaysiga, oo uu aado beeraha, oo uu aado livestockska oo innaga leenahay, oo uu aado energy-ga inuu aado. Taasaa keenaysa marka dalku inuu dhaqaalihiisu uu kobco oo kor u soo kaco. Laakiin see loo prioritize garaynaya? Kee daran? Hadda waxaa laga hadlay in fishka ama fishinga fisheryga hala badiyaa la yidhi oo waa kii yaraa. Markii Bimendow ay ganacsatada ay soo arkeen oo ay cod ka soo qaadeen oo ay DGska dowladda ay la fadhiisteen oo ay cod ka soo qaadeen oo ay wasiirada ka soo qaadeen, none of them fishka hala aado dhahay kuma jiro. Kulligood waxay aadeen agriculture number one. Meeshaas hala aado agriculture, agriculture, which is ay ku tusinaysa lafteenna mentalityga Soomaaliga tii hore weli.
Tii horaa weli aad inooga buuxda. Waddankan in dhaqaalo la gashadaan u baahannahay. 1.2 billion wax alla waxay tarto ma leh. 1.2 billion waaba budgetka xukuumaddeennan hadda yartood ayaaba budgetkeedu saas yahay. Marka bangiyadeenni oo dhan intay urureen urureen, waxeenni oo dhan 1.2 way soo gaadhay. Yaasiino, waxay kutunaysaa waxba gacanta kuma hayn. Haddii amniga, insha Allah, saan rajaynaya wax weyn laga qabto, challenge-ga labaad ee kolley ina hor yaalla ee aan rabno in aynu asaga ka bilowno oo base-ka u ah dhaqaalaha oo base-ka u ah investment in la sameeyo oo aan taaka la qaadi karin waa energy-ga. Sida hadda annaga energy-geen uu yahay oo korontada aynu helnahay ay joogto, marka la fiiriyo taya ahaan iyo dee waad og tihiin in capacity-geenna intuu leegyahay iyo qaalisanida price-ka, capacity-go aad u yar iyo qaalisanidii oo aad u sarraysa, labadaas midna idinkaa iga oge. Dee qofkii dhahaa warshad baan kicinayaa muxuu ka helayaa? Markii faatuurada korontada bishii lagu soo dallaco, wixii oo dhan ba koronta aadaysa. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu xoojinno sectorkaas, inaan xoojinno asaga in laga bilaabaan u baahan nahay. Asagaa base-a. Dhaqaaluhu ma horumari karo haddaynan energy-ga aynan xal ka helin, xal ka keenin. 150-ka milyan oo World Bank nafsuhu waxba kama qaban karo. Wuxuu u baahan yahay wax intaa ka badan in la geliyo u baahan yahay. Marka inaynu hoos u egno waaye meeshaas waa meesha base-ka ah, asagay ka bilaabataa. Haddaynu meeshaas xallin, xataa investorskii dalkan imaan lahaa oo wax ka qabsan lahaa, meeshay wax ka bilaabayaan ee ugu horreysa waa laba shay un: sidee yahay horta energy-gu iyo meeshaas shaqaalo raqiisa ma laga helayaa talo. Farsamada iyo aqoonta iyo waxa dambay imaanayaan, su-aasha dambay ku imaanayaan. Laakiin labadaas su'aalood hadduusan qof ka jawaabaynin, uusan ka jawaabi karin, wixiisa wax ma keensan karo. Nabadgelyada waxaa waaye technical expertise-ka iyo waxaasoo dhan wuu iska imaan doona, lakin hortaba shaqaaluhu meeshaas shaqaalo jaban ma laga helayaa? Energy jaban ma laga helayaa? Meeshaas waaye meesha oo muhiimka ah oo u baahan inaynu ka jawaabno. Waxaan rabaa inaynu dhammaanteen wada fakerno. Waxaan rabnaa inaynu hal dhinac u dhaqaaqno, u diyaar garowno by the 2024. Waddankan dhaqaalihiisu wuxuu u baahan yahay in uu isbeddelo. Wuxuu u baahan yahay inaynu 8% kuma inama anfacayso, inama anfacayso. Eight point something waxa ina anfacaya ma GDP-geenu ma noqon karo. Waxaan u baahan nahay inaan muddo kooban, haddii Ilaahay yidhaahdo, aynu wax aynu kula tartami karno dadka kale iyo derisyada inaynu gaadhno, si dhaqdhaaq u dhaqaaqno. Dowladdu, saan sheegay, waxaan xoog ugu dadaalaynaa oon ku jirnaa dadaalkeed oon aad ugu dadaalaynaa sidii aynu suuqeenna u ballaarin lahayn. Dad firfircoon haysta wixii la soo saari lahaa, say ku soo saaran lahayn yaqaana, suuq bay u baahan yihiin. Suuqa ugu weyn aan rabno waa suuqan ku dhow 4 milyan, 400 oo milyan oo qof oo East African Community ayaa waxaan xoog ugu jirnaa si weliba si wakti dhow Soomaaliya ay uga mid noqon lahayd. Waxaan u diyaar garoobaynaa in waddankeennan aan warshadaheenna samaysano, inaan xoolaheenna intaan hadda sheegaynay oo aad loogu baahan yahay inaan helno meeshii aan u dhoofin lahayn. Waxaa kaloo muhiima, waxaynu ummadda kaga gudbannahay nimcadan badda ee intaan leeg oo saad sheegteen coastlinekii ugu dheeraa Africa ayaynu dad badan kaga gudbannahay. Dadkaas inaan u adeegnay u baahan yihin. Si aan ugu adeegno waa inaan infrastructurekii dhisnaa, waa inaan dekada leenahay, waa inaan jidad leenahay, waa inaan dadka wax u geyn karnaa. Haddii kale dee maantao dhan hadduu moogtahay uu bisadda kugu ag warwareegto, marka ugu dambaysa Marka yaan laynagu ag warwareegin. Waxaan u baahan nahay inaan inagu dadka u adeegnaan u baahannahay. Sidaa darteed suuqaas weyn ee inagu dhow een hadda gelayno, waxaan rabnaa baddeenna dheerarka badan inay u adeegto. Si aan ugu adeegnana waxaa laynaga rabaa infrastructurekii aan ugu adeegi lahayn iyo farsamadaan ugu adeegi lahayn, innagana waa laynaga rabaaye. Mas-uuliyad baa ina saaran. Mas-uuliyaddana saaran waxaa waaye inaan dadkaas u adeegno. Markaasuu dhaqaalaheennuna kacayaa, markaasaan kala faa'iidaysanaynaa. Marka